Su-aashaa ku weydiina waxay noqonaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa. Su-aash baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaan ku weydiiya, haddii Ilaahay idhaa, waxaan kuu qabanayaa 3 daqiiqo. Su-aasha haddii aad ku jawaabto, waxay Alfatag kuugu tala gashay hadiyad. Marka ugu horreyso, magacaaga?
Cumar Xasan.
Cumar Xasan, waxaa su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aanka ah lagu soo dejiyey magaciisa.
Waxa weeye asxaabigii soo maaha? Asxaabii Qur-aanka lagu soo dejiyey waxa weeye Sayid Cali.
Aad baa umahadsantahay, kumaad guuleysan, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga?
Magacayga Ridwaan Cabdiraxmaan Maxamuud.
Ridwaan Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ku guulaysato, haddii aad garato, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. Waxaana haysataa 3 daqiiqo. Saddexdaa daqiiqo gudahood haddii aad kaga jawaabi weydo, way kaasal garoobaysaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. 3 daqiiqaad haysataa. Saddexdaa daqiiqo gudahood waa inaad kaga jawaabtaa. Magacaaga horta baad ii sheegtay. Okay, waxaad u abtirisaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Toddoba awow Nebi Maxamed, wallaahi ma garanaya.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Ibrahim Kaaba la idhaha.
Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad su-aasha ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aasha diinigan ku weydiinayaa waxay odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii magaciisa lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Walaahi su-aashaa garan maaha.
Aad baa umahadsantahay. Magacaaga?
Ismaaciil Xasan Axmed.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa, waxaad u abtirisaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Toddoba awow imika waxbay ka dhiman.
Ma garanaysa?
Haa, ma garanayo.
Aad baa umahadsantahay. Thank you.
Magacayga waa Cali Nuur Xamdi Lowla.
Kusoo dhawow horta telefishinka Som News TV. Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Markaa su-aashaydan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaciisa.
Saxaabigii lagu xusay kitaabka Qur-aanka Kariimka, Cumar baa malaha.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Som News TV. Waxaanu ku guda jirnaa su-aalihii diiniga ahaa aan weydiinanay bulshada. Soo dhawaada dhawow telefishinka Som News TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shacab Cabdiraxmaan Maxamuud, waana ku dhawahay telefishinka.
Waxaan ku weydiinayaa su-aalo diiniya. Markaan su-aasha ku weydiiya, su-aasha markaad ka jawaabto, haddii Ilaahay idmo, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa, waxaad ka jawaabtaa, waxaad sheegtaa ood u abtirisaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimudalib binu Haashim binu Kacab binu Qusay. Maan qalday? Maan ku celin karin?
Way kaa dhacday, 3 daqiiqaad allahayd. Aad baa umahadsan tahay.
Calaykum salaam raxmat.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Marka ugu horeysa, adiga oo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Shabcaan Cabdiraxmaan.
Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatag ay kuugu tala gashay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, lix qof oo wada socda oo sooman ayaa mid ka midii wuxuu cunay cuntona uu cunay, biyana uu cabay, soonkiisiina kama jabin. Waa maxay su-aasha?
Lix qof oo wada socda.
Hay, mid baa cabay, mid baa cunay.
Lix qof oo wada socda ayaa way soomanaayeen.
Haa. Hay.
Mid ka mid ah cuntana cunay, biyana cabay, soonkiina kama jabo.
Haa, way fudud, anaa bay igu dhacday. Waxa weeyaan ismuu ogeyn, wuu cunay cuntadii, laakiin ismuu ogeyn, bacdin soonkiisa wuu jirayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, inantaasi waxay ku guulaysatay su-aashii jawaabteedii, waxaana guddoonsiin doonaa hadiyadda ay ugu tala gashay Alfatag. Aad baad u mahadsan tahay saaad uga jawaabtay su-aasha.
Adigaa mudan.
Bal ka waran dareenkaaga, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey ee hadiyadahan ugu talagalnay aan ku guulaystay?
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karayo because waddadaa iska marayay kadis bay igu noqotay. Haddana insha Allah Ilahay jawaabtii Ilaahay wuu igu garansiiyey.
Dareenkaaga bal noo cabir, maadaama hadiyad qaaliya ku guulaysatay.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Ma laga yaabaa nasiibkaagu inuu markan mar ka duwan nala kaa kulmiyo oo sidan oo kale aad ugu guulaysato hadiyad?
Maybe, maybe.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhaweynaya.
Adiga.
Salaam raxmatullah.
Magacaaga? Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Cabdiraxmaan Yuusuf Buux.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawow telefishinka Som News TV. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa saxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah magaciisu kusoo degay.
Saxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka soo tegay? Xamsi. 3 daqiiqa waay.
Aad baa umahadsan tahay. Saxaabigii kitaabka Qur-aanka ah lagu xusay magaciisa?
Wallaahi ma garanay, ma garanay.
Aad baa umahadsan tahay. Thank you.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow telefishinka Som News TV.
Waaye, waa ku soo dhawahay, waad mahadsantahay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Waaye.
Su-aasha haddii waa diini, haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarintan oo ay kuugu tala gashay Alfatag.
Insha Allah.
Su-aashaan ku weydiin, guul baan kuu rajaynayaa. 3 daqiiqaanad haysataa, ku dadaal inaad ka jawaabto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u abtiri lix awow.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن عبد الهاشم، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن عبد المناف بن عبد المناف بن عبد الهاشم.
May, waad qaladay. Aad baa umahadsan tahay, thank you.
السلام.
Ramadaan kariim.
رمضان كريم.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Haddii aad ku guulaysato waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Guul baan kuu rajaynayaa. 3 daqiiqanaad haysataa. Saddexdaa daqiiqo gudahood haddii aad kaga jawaabi weydo, way kaas cancel garoobaysaa. Waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba awow abtiri.
Ma abtiri karo.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Adiga oo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Salaam Cabdille.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aashaas haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyada ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa imisay ahaayeen, imisaa inamahaa, imisaase hablahaa? 3 daqiiqaad haysataa.
Waxa weeye, waxay ahaayeen toddoba.
Maxay kala ahaayeen?
Laba inan iyo laba hablood.
Way kaa dhacday. Aad baa umahadsan tahay, maad guulaysan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Som News TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacay waxaa la dhahaa Farxaan. Farxaan Baaruud baa la dhahaa.
Farxaan Baaruud, kusoo dhawow. Horta waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabto adigoo 3 daqiiqo haysta, waxaan ku guddoonsiin doonaa hadiyad qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu abtiri toddoba awow.
Nebi Maxamed waxaa weeye Mudalib. Saddex mar ma haysta, ma gaarsiin karo wallahi.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim horta.
Ramadaan la mid walaa.
Magacaaga, kusoo dhawow telefishinka Som News TV, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhow. Magacayguna Cabdikariin Cali Ismaan.
Cabdikariin, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kugu tagashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed carruurtiisu imisay haayeen? Imisaa wiila lahaa, imisaase gabdha ahaa, magacyadooda?
Horta carruurtiisu toddoba carruur ay ahaayeen. Waxaan saddex wiil iyo afar gabdhood. Magacyadoodii wallaahi si fiican uma xasuusta.
Thank you. Bismillahi raxmaan raxiim. Rabadaan mubaarak.
Ramadaan kariim walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiinayaa hadiyad ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed carruurtiisa imise carruuray ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, imise carruur ahaayeen, imisaa wiila lahaa, imisaase gabdha ahaa?
Waxay ahaayeen walaalayaal, carruurta Nebi Maxamed oo dhalay toddobay ahaayeen. Waxay ahaayeen saddex wiil iyo afar gabdhood.
Magacyadooda?
Faadumo, Umulkatuun, Ruqiya. Saddexdaa horta waan garanayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow. Waa su-aal diiniya weeyaan. Xagga diiniga ma isku fiicanta? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Magacaaga oo saddexan adoo ku bilaaba, ku soo dhawaan.
Maxamed baa la yidhaha.
Mahdiyo, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin qaali oo kuugu tala gashay Alfatag. Waxaad haysataa 3 minid. 3-daa minid gudaheega uga jawaab. Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay magaciisa.
Asxaabi kitaabka Qur-aanka lagu xusay magaciisa, Allahu mustacaan. Waana 3 daqiiqo waxaan haystaa. Allahu mustacaan. Asxaabi lagu xusay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada. May, soo dhawaada. Waa kuu bedelayaa su-aasha.
Noo bedel, taa naga daayo, taa naga daayo.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim waa la.
Ku soo dhawow telefishinka Som News adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Mustafe, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarin qaaliya oo kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Wallahi taasi waa mid adag.
Thank you.
Mid kaloo noo bedel.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ku soo dhawow telefishinka Som News adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga haddii aan ku sheego, Farxaan Cabdi Faarax baa la dhahaa.
Farxaan, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, 3 minid baad haysataa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa imse carruuruu dhalay iyo magacyadooda?
Wallaahi walaal, xaggaa waa laygaga badiya xagga diinta walaalo. Adaa mudan walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Cadnaan Raagaa la yidhaha walaal.
Cadnaano, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin qaaliya ku guddoonsiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa calayhi salaatu wasalaam rasuulkeeni Maxamed ahaa abtirsiintiisa toddoba awow abtiri.
Maxamed.
Maxamed waa magaciisa.
Waaye dee waan wadaay waaye. Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdimutalib bin Haashim bin Qusay bin Munaam bin Qusay.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Soo dhow. May Munaam kuma jirto. Soo dhow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat.
هاي.
Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim.
رمضان كريم.
Magacaaga adigoo ku bilaabay.
علي جامع حسن علمي.
Cali Jaamacow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaa ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaab, 3 daqiiqad haysataa su-aasha. Waxaad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa.
Lagu xusay magaciisa waxa weeyaan Abibakar, Cumar.
Aad baa umahadsan tahay, waad garan weyde. Su-aashaa ku weydiina waxay noqonaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii kitaabka Qur-aankaa lagu xusay magaciisa.
Cabdilaahiyow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaa diiniga haddii aad ku jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin qaaliya oo ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinayaa, waxaad haysataa 3 daqiiqo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: nabigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam u abtiri toddoba awow.
Toddoba awow: Maxamed bin Cabdullah bin Cabdilmutalib bin Cabdimanaaf bin Cabdimaalik, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Cabdilmanaaf bin Qusay.
Aad baa mahadsan tahay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Walaal, magacaygu waa Cawil Cabdi Maxamed.
Cawile, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, waxa aad ku guulaysanaysaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay shirkadda Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa ama aad sheegtaa, aad ka jawaabtaa, aad u abtirisaa nabigeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam toddoba awow.
Toddoba awow. Su-aasha ma saxay marka? Su-aasha ma saxay?
Thank you. Cabdikaysow, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya. Haddii aad ku jawaabto, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa imisaa gabdhahaa, imisaa wiilalahaa iyo magacyadooda.
Carruurtiisu waxay ahaayeen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahaayeen shan wiil iyo lix gabdhood.
Aad baa umahadsan tahay. Maad garan. Magacaaga?
Xaamid Maxamed Guuleed.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya.
Haye. Haye.
Haddii aad ka jawaabto, ma abaalmarin baan ku guddoonsiinaya.
Maasha Allah, insha Allah waa ka
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa saxaabigii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu xusay magaciisa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeyaan Sayd binu Xaaris buu ahaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, uu ku guulaystay su-aashaasi, waxaanan guddoonsiin doonaa abaalmarintii.
Maasha Allah, maasha Allah. Kitaab Quraan.
Maadaama oo aad ku guulaysatay abaalmarintii, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad aad u badan. Markaa tini weliba kitaab Qur'aana ku jira ayaan aad sii jeclaystay.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waa diini. Haddii aad ka jawaabtana, abaalmarin baan ku siinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam u abtiris toddoba awow.
Toddoba waa Maxamed Cabdilaahi bin Cabdimutaalib binu, wallahi waa taa wallahi garamayno.